Munaasabad oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Soomaaliyeed ee SECO, kuna saabsanayd Soomaalida sharciga ku haysta Jarmalka si ay markaasi uga qayb galaan doorashooyinka deegaanka, si ay saameyn ugu yeeshaan tartanka cidda soo baxaysa, ayaa lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Worms ee dalka Jarmalka. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Lahaayeen fursadda uu waddankanu siiyey oo ah inay doorashooyinka ka qayb galaan, inay dhalasho qaataan, sababta waxaan ognahay in badan ayaan gacmaha ka xirnayn oo runtii ku jirnay dadkeennu inaysan dhalashada waddanka Jarmalka si fudud ku qaadan karin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inay fududdahay in dhalashada waddanka Jarmalka la qaato.
Also vielleicht schaffe ich es auch mal noch nach Somalia irgendwann.
Waan ku faraxsanahay casumaadda nagu soo casuumtay. Waxyaalaha aan ka qabanno waddanka gudihiisa iyo dibaddaba ay ka mid tahay, khaasatan Africa ayaan ani qaabilsanahay. Waxaan ku leeyahay foundationkana waa magaalada Bonn.
In aan garab istaagno, maxaa la dhahaa, hay-adda SECO oo maanta inay dadka u sharaxda rabto Wahlka, Europawahl, iyo sida aad ku dalban lahayd, maxaa la dhahaa, burga baasaboorada Einbürgerung. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsan yahay walaalkay Maxamed inuu maanta halkaa nagu casuumo. Waxaan leeyahay Soomaalida ka faa'iidaysta jaaniska aad maanta haysataan, nana soo booqda.
Safiyo, Soomaalida maxay ka hadlaysaa? Maxay rabaan macnaa in loo qabto?
Soomaali badankeeda annaga waxaan rabnaa inay aan wada helno sharci. Taas markaa sharcigaas ah inaan wada helno aan rabno ay rabaan in maanta loo sharaxo Soomaalida halkaan iskugu imaato. Waxaan imaanaya ajaanib badan.
Oo markaasi waxaa laga hadlayaa sidii Soomaaliya ay qayb uga qaadan lahayd.
Haa.
Marka ujeeddadiina maxay tahay marka inaad ka hadashaan dhibka haysta Soomaalida?
Dhibka haysta waxaa waa sidii dadka la celinayo iyo dadka faraha leh sidii loogu loo in aan la celinin oo ay waddanka ay kusii nagaadaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Xaliime Maxamed Cumar magacayga waxaa la dhahaa Xaliime Maxamed Cumar. Waxaan ka imid magaalada, waxaan deganahay gobolka Rheinland-Pfalz. Waxaan ka imid magaalada caasimadeeda Mainz. Waxaan imid maanta hay-adda SECO oo qabanaysa barnaamij loogu talagalay doorashada Jarmalka. Doorashada Jarmalka waxaa muhiima qofka markuu qaato sharciga Jarmalka inuu meel iskala fadhiisanin, uu ka qayb galo. Aniga waagi weligay waa doorashada waa ka qayb geli jiray, sababtoo ah sharciga meesha lagu samaynaya haddaa ka maqnaatid, sharciga adigaa lagu samaynaya. Saas darteed waa inaad doorashada ka qayb gasho. Barnaamijkaasaa maanta u nimid oo
Maxaa looga hadlayaa barnaamijka?
Waxaa looga hadlayaa doorashada waddanka Jarmalka. Waxaa soo socda doorashadii kumuunaha, degmooyinka iyo doorashadii Yurub dhammaanteed iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhan, sida qofka uu u dooran karo. Qofka xisbiga uu jecel yahay, xisbiga uu ku dooranayo iska doora ma ahane, uu ku dooranayo waxqabadkiisa, wuxuu kuu qabanayo, danta kuugu jirta, sharciyadiisa. Haddii aadan doorashada ka qaybgelin, dee xisbiga cunsurigana wuu soo baxaya. Taas darteed dhiirigelin ayaa loo baahan yahay dadka in la baraarujiyo inay doorashada ka qayb galaan. Arrintaasaa maanta halkaan SECO isugu timid oo SECO nagu casuntay oo laga hadlayo inay doorashada dadku ka qayb galaan.
Waa gartay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha SECO oo isku taxalluujiyey ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto oo ummadda Soomaaliyeed uu tuso inay wax qabsan karaaneen, oo loo baahan yahay dadku inay midoobaaniin oynu ka midowno meesha aynu joogno. Ubad baynu ku dhalnay, carruur baa jooga, mustaqbal bay u baahan yihiin. Inuu qofku mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo noloshiisa uu ka tashada waa shay muhiima. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa maanta oo la isugu yimi oo la leeyahay qof waliba aayihiisa ka tashado. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay hoggaan ay u baahan tahay oo ah inay maanta ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, ubadkooda, noloshooda iyo iyagu say u meelmari lahaayeen oo uga muuqan lahaayeen waddanka ay joogaaneen. Waddankani waa waddan weyn, waa 16 gobol oo lagu baahsan yahay, Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka inay dadku ay ka muuqdaaneen oo wax mina dhala ay ka dhaliyaanin, ay muuqdaaneen, ay noqoto sida ay maanta codkooda ay ugu meelmari karaaneen, ay beritoolaba wax ku noqon karaan.
Adee magacaa?
Aniga Jalabaa, Maxamuud Jalabaa.
Maxamuudow, meeqa sanaad jegneed halkan?
14 sanaan deganaya Jarmal. Sanadkan 15 sana ayuu noqonaya hadduu Ilaha yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadku ay muuqdaaneen oo ay arkaaneen wax ummadda u muuqata oo ummadda ay ka dhaxa oo ummaddu ay hesho oo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo noloshooda ay u noqoto.
Ahayd xafladda aad looga hadlayay dhibaatooyinka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku haysta dhinaca sharciyada iyo shaqada.
Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.